Banooniga in la cayaaro wax daliilu diidayaa ma jiraan. Waxaa muhiim ah qofku hadduu doonayo inuu shayga xaqiiqadiisa ogaado, ashyaadu waa labo. Shay daatadiisaaba xaaraan, shayna wasiilo weeya, waxa ka dhalanaya a xalaal noqdo ama xaaraan noqdo. Shayga fiiri, daatadiisaa mar xukunku ku xidhan, marna daatada maahane waxa ka dhalanaya. Banooniga bacdan yartaahoo aaryadu ku jirto ayadaan xaaraan daatadu maaha, daatadaanu xaaraan ma bacdan aaryadu ku jirto, laakiin waxay wasiilo u tahay oy gaarsiinaydaa dunuub waaweyn oo khatar, saasayna xaaraan ku tahay. Maxay tahay dunuubtaasna? Qofkaan mucaanid ahayn waa qiran, ma ahan dunuub laysku khilaafayo. Maxay tahay dunuubtaas? Waxay kow ka tahay kumanaan kun ayaa salaad la'aan u noqda oo salaadda uga taga. Marka maalmaha cayaaraha waaweyn ay jiraan, salaada casir ka hor la xaadira goobta cayaarta, 60,000, 70,000 a hal gooba tegi. Casirka ka hora la tegaysaa, boos lamaha ilaahay. Waxaana dhacda maqribkii oo madoobaaday meesha in laga soo baxo. Qof iyo laba meel luuqa ku tukaday macno weyn haddee qof naftooda unbay anficeen, laakiin akaru naasi salaad la'aanay noqonay. Iska daa maalin kasta maqribka goobaha banooniga lagu cayaaro soo mara, maqribku halkaas ugu madoobaadaa ayagoo wasaq badan oo waxa weeyaan yaacaya ay markii u jeedi waayaanay soo tegayeen maqribkiioo tegey. Hal salaada qofku hadduu ka tagana islaamka waa ka baxay. Man taraka salaata faqad kafar, Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calay wasalam. Ahlu naarku marka la weydiiyo waxa naarta geliyey, kow waxay ku jawaabaan waa salaad la'aan. Ibliis wuxuu gaal u noqday hal sujuudu diiday. Soo ma jeedid? Dembi ka weyn miyaa jira salaad la'aan? Salaad la'aanuu keenay oo kumanaan kun u keenay. Labo, inta la cayaarayo inta badan dadka cayaaraha waa qaaweyn, cawradoodiiya muuqata. Oo dabagaab waddankayaga yaa keenay? Ma dabagaaba annaga labis noo ah? Ya maxaa keenay? Banooniyaa keenay. Bawdadu waa cawro. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam nin saxaabiya xadiiska Abu Daawuudka u yimi wuxuu yidhi bawdadaydaa muuqatay. Markaasuu rasuulku igu yidhi amaa calimta ana alfakhida cawratu? Ma waadan ogayn, Jarhadaa la dhihi jiray saxaabiga, Jarhadow, ma waadan ogayn bawdadu inay cawrata? Cawrada la faytaa waa xishoodaro, waa dembi. Qofkaas in alla inta cawradiisu muuqato dembiga ku socda. Dadka daawanayana xaaraan weeye inay daawadaan oo dembiga iyagana ku socdo. Meeqaa munkar meesha taallo, xishoodaro. Marka dambe qofku caadiga la noqoy dadka inuu dhex maro isagoo buuma leh oo bawdadiisu muuqato. Xishoodkuna waa iimaan. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calay wasalam alxayaau min aliimaan. Waxa dadka xumaanta ka celiyaa waaba xishoodka, soo maa? Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shiit. Ambiyadii hore kalaamkoodii oo dadka soo gaaroo la kala dhaxlay waxaa ka mid ah haddaadan xishoonayn waxaad rabto samee. Macnaha qofka waxa xumaanta ka celiya waa xishood, ila xishoodku waa iimaan. Laakiin qofku markuu xishood laawo noqdo wuxuu doonuu samayna. Xishood darro banooniga keenay, sooma? Tan kale, imise kelimad xun ma tasbiixay wadaan markay cayaarayaan? Subxaana allah, alxamdu lilah, ma saasaa lagu cayaara? Ya saas miyaa lagu cayaara? Se hooyadaa saas, aabbaha saas, maxaa lagu cayaara? Labada kee lagu cayaara? Ilahay laga cabsadaa la rabaa, run la isku sheego. Waa aflagaado iyo xumaana lagu cayaara. Haye, sow munkar ma? Colaad maxuu dhaliya? Colaad waa laysku dilay, waa la ogyahay magaalada. Adduunkana meel aan la yskaga dilin ma jirto banooni. Laba kooxood inta noqdo cadow isku noqdaana kow la yskaga siiyo, intaasoo dad ha ku dhimata, waa laysku nacaa. Yaa baray dhallinyaradayada gaalo inay jeclaadaanay ku daydaan cayaartooy? Banoonigaa baray. Ma la tiri karo, kutubo waaweynaa laga alifay. Akhriya kutubaha laga qoro inta gooru goorta oodan Ilaahay hortegin. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina Muxamed.